Ilaahay ha caafiyo carruurtan yaryar ee saqiirka ah. Waa afar carruur ah oo hooyadood ku geeriyootay duqaynta diyaaradaha Kenya ay ku garaaceen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, iyadoo carruurtan ay qabaan dhaawacyo kala duwan oo qaarkood madaxa ka qabaan. Telefishinka caalamiga ee Bulsha TV oo ku booqday carruurtan isbitaalka Digfeer, iyadoo laga dheehan karayay carruurtan dhaawacyo ka soo gaaray duqayntii ay ciidamada cirka Kenya sida naxariis darrada ugu garaaceen dadka maatida ah. Mid ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ayaa ka warbixinaya xaaladda carruurtaasi.
Waxay ka koobnaayeen afar caruurad, ana hal gabar iyo saddex wiil. Ayagoo dhanna dhaawacyadoo dhaawacyo aad u daran ma jirin. Mid oo madaxa dhaawac ugu yaala, dhaawaciisana waa abrasion oo banaanka maqaarka kore waay, gudaha wax ma jaban, lafna ma jabsan, maskaxdana dhiig kuma furno. Caruurtan kalena aadi wax dhibaato badan ma jirto, wax laf jaban ma jirto, xaaladoodana waa fiican yihiin. Insha Allah waqtiyada socda waxaan rabnaa inaan tabaruj gareyno insha Allah.
Cali Geedi oo ah aabbaha carruurta dhaawaca dhalay ayaa sidoo kale ka warbixinaya xaaladda duqaymeed ee carruurtiisa lagu waxyeeleeyey iyo xaaskiisii oo ahayd hooyada carruurtan oo duqayntan ku geeriyootay.
Xaafadda xaafad kale aan jiray oo meesha ii deganeed oo tayda aan jiray oo jif ku lahaa. Xiinkaan maqlay, xiinka markaan maqlay iyo markaan duqeynta maqlay isku xilli bay ahayd oon banaanka usoo baxay. Intay saasoo kale imaado magaalada agaarkeeda ku rido ama guri kale ku rido iska tegi jirtay. Adigu gantaalada markii riday ka dambo yaa lasoo waco, la yiri gurigaadii waa gubtay, dadkaadina waa dhammaaday. Sidii baan kusoo orday oon ugu imid. Waxaa ugu daran gabadha ugu weyn oo qaarka dambe aad u firire oo galgaleen, iyo nin isha ahoo hadeerba firirka ku jira, madaxa ilaa saddex meelood wax ooga jiraan, iyo nin madaxa aad u kala kacay oo aad iyo aad madaxiisa ay wax u gaareen oo dhaawac fayr badan oo waaweyn ay gaareen, ilaa gacanta oo kale gacmaha qaar ka mid ah ka gaareen, lugahoo kale firiro fara badan laga soo bixiyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Xuseen Macalin ayaa la wadaagay dareenkiisa dhibaatada shacabka waxyeeladu ka soo gaadhay duqaynta ciidamada cirka Kenya.
Dooda caafimaadna dowladda federaalka nooga mahad celinaynaa, ayadaa keenta xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, ayagoo mar walbana ka damqanaya dhibaatada Soomaaliyeed oo dowladda Kenya ay gaarsiisay shacabka Soomaaliyeed. Dadkaas ku dhintay ma ahane, xataa diyaaradaha Kenya waxay baabi'iyeen hantidii Soomaaliyeed, ateenooyinka iyo Hormuud iyo wuxuu meesha ku yaala, xoolo waa laayaan. Marka dhibaatadaas ayaa ka dhacday meesha, taasna waa xadgudub ay dowladda Kenya ku xadgudbayso xuduudka Soomaaliya, iyadoo diyaaradaha Soomaaliyana iyo Kenyana aynan jirin xiriir ay diyaaradaha u kala, maxaan ku rahdaye, u kala furan yihiin. Taasna waa xadgudub ay dowladda Kenya ku xadgudbayso xuduudka Soomaaliya, iyadoo ku marmarsiyoonayso AMISOM baan u joogaa wadanka, maxaan ku rahdaa, iyo Al-Shabaab baan la dirirayaa. Oo saasayna maalin mana ahan markii ugu horreysay oy soo weerartay Ceelcadde, mar walba waa weerartaa. Marka gobolka Gedana dhowr meelood oo kale ka weerartaa, Ceelcadde keliya maahan. Marka waa mahadsantihiin.
Ma aha markii ugu horreysay oo duqayn noocan oo kale ah lagu garaaco dadka deegaanka gobolka Gedo, iyadoo tiro ka dhowr jeer ay soo noqnoqotay duqaynta ciidamada Kenya ay ku garaacayaan dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Gedo, iyagoo se u sababaynaya inay duqaynayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhintaan inta badan dad shacab ah oo aan waxba geysan. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.